Weeye siyaasadda arrimaha dibadda SSC iyo Puntland iyo dhammaan dadka halkaa degan, mandaqadaasoo dhan ama areadaas ama locationkaasoo dhan ku nool, xaaladda waddanku ku jira waxay u egtahay tii 90-kii. Waddanku dowlad ma laha, xaqiiqat waddanku dowlad ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha. Waayo, haddii dowladu jirto, haddaa loo baahnaa xaaladan oo kalea loo baahnaa, arrintan oo kalea loo baahnaa inay ka odayeyso ama faragelin military ku samayso ama maaragtay la jirsato dowladda goonigoosadka ee adduunku hubka siiyey, ee adduunku tababaray, ee adduunku garab taagan yahay, ee dhaqaalaha suuqa madowga si cadba ka heshay. Madaafiicdan ay ku faanayso oo idiin lalminayso oo idiin soofaysanayso oo BM-ka iyo gantaalada ah, dowladaha siiyey, dowladaha siiyey, ayagaa siiyey, saanadeedii siiyey, tababarkeedii siiyey, haddana ku garab taagan. Marka dowlad ama buur ahow ama buur ku tiirsano baa leeyahay. Soomaaliya waxay tiri: ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Haddii mar garabkii dowladda Soomaaliya ee dadkani ay sheeganayaan ama ay hoos joogeen ay meesha ka maqan tahay, dowlad ajanabiya waa in la helaa, dowlad ajanabiya waa in la helaa. Waddanku waa fawdo. Ciidanka in kusoo calaqan ha fududaysan. Waxaan waa geesiyiin iyo waa ree hebel iyo waxaan ka bax. Xaqiiqada meesha taalla, ciidan xoog badan baan kusoo calaqan oo laydinku tababaray oo laydinku soo diyaariyey oo maaragta laydinku soo hubeeyey baa in kusoo wajahan oo dhibaatyo badan iyo burbur intii ka hor ka badan idiin geysan kara. Marka waxa weeye, bidaaru sabaq suuqa bay kugu gashaa baa leeyahay. Yacni intaad cadowgaaga oo xoog badan ama oo quwadiisu badantahay aad fududaysan lahayd, waxaa fiican isagoo tabar yar inaad ula dhaqanto sidii wax awood weyn. Meeshii siyaasadda arrimaha dibadda inaad qorshaysaan weeye. SSC qabiil qabiilka iska dayso, qaab dowladeed inaad u fakertaan weeye, xiriir dibaddaa yeelataan, hubkaan hubkaa isaga celin lahaydeen, hubkaan hubkaa isaga celin lahaydeen ama isaga difaac ama saad u qabsan lahaydeen isagoon dhibaato badan gaarsiin, ama u qaribi lahaydeen, ama magaalada looga Laascaanood looga fogeyn lahaa, looga dheerayn lahaa, uusan magaalada u burburin lahayn baa la rabaa. Horda ma taalo, fadhi ma yaallo. Ma dowladda Soomaaliya ha ku talagelinin. Anigu saas aan, waddanku waa fawda ba aan leeyahay. Waddanka fawdo 90-kii ka hor buu ku jiraa, dagaal sokeeyaa waddanka, dagaalkuna wuu fidayaa, ajanabi baa soo fargelinaya, xuduuduhu ka gudbaya, ma fahantee? Marka ciddii ku taageeri lahayd oo ama dan kaa yeelan lahayd ama dan biniaadnimo kugu taageeri lahayd ama maaragtay beri ka maalin weji kaa lahayd ama saaxiib kula ahayd, adoo SSC ama adoo Puntland, waa anu ma kala saarayo SSC Puntland ma kala saarayo. Fadhi idin ma yaallo. Hubkaan saa isaga celin lahaydeen, ciidanka laydinku soo tababaray, laydinku soo hubeeyey, muddada badan lasoo abaabulayay, ha fududaysanina. Geesinimo iyo ka baxa. Waxaan waa dowlad baa in la dagaalamayso, dad iyo ciidan qaab dowladeed loo diyaariyey baa in la dagaalamayo. Marka haddii Soomaaliya in dowlad Soomaaliyeed oo idin garab istaagayso, idinka celinayso, idin hiilinayso, iyadaa hubka la siiya. Hubka Soomaali weyn la siiyey baa Somalilandna la siiyey, tababarka Soomaaliya la siiyaa Somalilandna la siiya, agabka Soomaali inta Soomaaliya heshay Somalilandna hesha. Waxay la dagaalaysa oo rabta inuu adeegsato waa shacab, inuu adeegsatay haddana u adeegsan karto waa shacab. Marka shacabnimo idinma shaqaynayso. Qaabka dowladeed inaad u dhaqantaan, adduunka meeshaa tegi kartaan, suuq madow iyo suuq casaan hub ku heli lahaydeen, hubkaan aad isaga celisaan ama uu ka baqo ama lagu cadaadiyo ama u dhigma ama u dhigma hub u dhigma, saanad u dhiganta baa la rabaa. Aan ku hadli maayo infantry, infantry ha meesha uu jooga, laakiin artillery tiro badan baa meesha yaalla, artillery xoog badan baa meesha yaalla, artillery lasoo diyaariyo muddo badan la aruursanayaa meesha yaalla, artillerygii loogu talagalay Soomaaliya in la isaga ceshaa meesha yaalla, Soomaaliya oo dhan. Waxaana la rabaa gobolka keliya Laascaanood iyo SSC in lagula dagaalamaa la rabaa. Marka waxa weeye, waxaan lama fududayso. Anigu waxaan idin leeyahay, qaab dowladeed u fakera, ka baxa qabiil qabiilka iyo reerreerka. Ciidamada hala habeeyo, ciidamada tababarkooda hala raajiyo, hubkooda hala hubkii hubkan u dhigma ama loogu babacdhigi lahaa ama laysaga celin lahaa adduunka meeshaad ka heli lahaydeen, cirka iyo dhulka, waa inaad raastaan adinka oo ku talagalaya wixii adinka ehelkiina, wixii qaraabadiina, wixii dowlad goboleeda, wixii dowladaha deegaanka. Fadhi ma yaallo. Haddaad dhinaca jar aadi lahayd, haddaad Etoobiya aadi lahayd, haddaad Eritrea aadi lahayd, haddaad Yemen aadi lahayd, haddaad Kuwait aadi lahayd, fadhi kuuma yaallo. Saad isu badbaadin lahayd baa lagaa rabaa.
Arrintu odayaasha keliya gacmaheeda in lagu halayba, arrintu fakar badan ba u baahan tahay. Dowlad xoog badan baa kula dagaalamaysa. Jooji faanka iyo faataabakda iyo quursiga iyo ismoodmoodkiisa. Ree hebel baana waxaa ka bax. Ciidanka in la tababaraa la rabaa, hub loo helo, agab loo helo ay ku dagaalami karaan cadowga, ugu babacdhigi karaan gaadiidka iyo hubka gaadiidka laga rido, baabuurta lagu rakibo, oo aan hayn kan gaboobay ee kan cusub ee Somaliland soo siiyo kalaa la rabaa inaad heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.